ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kitaabkii Alfiqhu lmuyasar bidawi alkitaabi wasunna ayaanu ku jiray, baabu tahaara, baabu lgusli, qabayska iyo axkaamtiisa. Xalay waxaanu ku istaagnay almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad ee ku saabsan fii sifati algusli wa kayfiyatihi, tilmaamaha iyo qaabka loo qabaysanahayo. Dabcan qabayskaan u jeedno waa qabayskii cibaadada ahaa ama waajibka ahaa. Marka qabayska waajibka ah ee cibaadada ah qaab loo qabaysto ayaa jira oo shareecadu ay u dejisay, oo haddii aadan saa samaynin uusan kaa gudaynin qabayska isaga ah. Dabcan waxyaalaha qabayska waajibiya waanu ka soo hadalnay, oo uu ka mid yahay qofka inay mini ka soo baxdo, taqyiibu xashafati dakar, in uu xubinkiisa labku, xubanka taranka, inuu farjiga uu geliyo qadar mucayana, waanu ka soo hadalnay. Ka saddexaad, qof gaal ah ama qof asalkiisu muslim uu ahaa oo ridoobay oo soo islaamay, asagana waxyaalaha waajibiya qabayska ayuu ka mid ahaa. Inqitaacu dami alxayd wannifaas, gabadha caadadii inuu ka go'o dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmada, waxyaalaha qabayska waajibiya ayuu ka mid yahay. Ka ugu dambeeyana wuxuu ahaa qofku inuu dhinto, hadduu dhintana in loo qabeeyo oo meydkaasi loo qabeeyo ayaa waajib ahaa. Marka qofkii hadduu qabays ku waajibo, sidee buu u qabaysanayaa? Wuxuu mu'alifku leeyahay: lilgusli min aljanaabati kayfiyataan. Janaabada oo laga qabaysto laba qaab ayaa jira oo laga qabaysto: kayfiyatu istixbaab wa kayfiyatu ijzaa. Qaab sunno ah iyo qaab gudid ah oo ay ka gudayso oo keli ah oo waajibkii uu ka dhacahayo, iyo qaab waajibkiina uu ka dhacahayo, sunnana ah, uu raacahayo sidii shareecadii ay amartay. Ama kayfiyatu listixbaab, qaabka sunnada ah, fa hiya waxaa weeyaan an yaqsila yadayhi, labadiisa gacmood inuu dhaqo, huma yaqsila farjahu, xubintiisa tarankana uu dhaqo, wamaa asaabahu min aladaa, iyo wixii dhiba uu soo gaaray oo wasakh ah inuu ka nadiifiyo. Huma yatawada'u wuduu'ahu lisalaa, marka saddexaadna uu u weysaysto siduu salaadda ugu weysaysan jiray. Huma ya'khuda biyadihi maa'an, kabacdina in uu gacmaha biyo ku shubo oo weelka intuu soo feeruriyo uu gacmaha dhaqo. Huma ya'khuda biyadihi maa'an, inuu gacmihiisa biyaha ku qaado, fa yukhallila bihi shacra ra'sihi, timaha madaxana uu dhex geliyo, mudkhilan, isagoo gelinhaya, asaabicahu, farihiisa, fii usuuli shacri, timaha salkooda, xataa yarwiya basharatahu, ilaa jidhka madaxa uu dhargiyo oo biyuhu ay gaadhaan. Huma yaxthuu calaa ra'sihi halaatha xathayaatin, saddex jeer ayuu madaxa ku shubhayaa biyo. Huma yafiida almaa'u calaa saa'ira badanihi, ama huma yufiida almaa'a, biyaha ayuu ku shubhayaa Calaa saa'ir badanihi, jidhka intiisa kalete, lixadiidi Caaishata almuttafaqi calayhi. Waxaana u daliil ah arrinta aanu soo sheegnay oo tallaabooyinkaasi sida aanu u sheegnay u qeexahaya xadiidkii Caaisha radia allahu tacaala canha ay warisay. Wa ama kayfiyat lijzaa, sida ama qaabka ay ka gudayso ama uu ka gudahayo oo keli'ana, an yacumma badanahu bilmaa'i, waa inuu jidhkiisa biyaha ku camimo ibtidaa'an, marka ugu horaysaba, maca niyati, isaga oo niyeysanahaya inuu qabaysanhayo. Laba qaab ayuu inoogu sheegay mu'alifku. Qaab waa qaab alijzaa oo ah in wixii waajibka ahaa uu ka dhacay. Qaabkaasi ma dhib badno, laba arrimood keli ah ayaa lagaa rabaa inaad samayso: inaad niyooto ood niyeysato inaad qabaysanayso qabays waajib ah, iyo in aad jidhkaaga biyaha ku camimto. Labadaas arrimood haddii lagaa helo, qabayskii waajibkaa waa kaa dhacayaa. Bimacnaa intaad niyeysato oo dushka hoos istaagto, jidhkaaga dhan biyaha inay gaaraan, amaba barkad inaad mukhuurato biyo ku jiraan, ama webiba ama badba, hal mar intaad niyeysato inaad mukhuurato, jidhkaaga oo dhan biyihii waa gaareen, waadna niyeysatay. Kayfiyada amase qaabkaasi waa qaabka koobaad, sifatul ijzaa baa la yidhahdaa, sifada kaa gudaysa waajibkii lagaa rabay, ama waxay kaa gudaysaa xadadkii ku saaraa bay kaa rafcinaysaa. Sifada labaad waa sifatul istixbaab, waa sifo sunno ah, nabigana calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Waa marka ugu horraysa inuu labadiisa gacmood dhaqo, isagoon weelka gelinin, inuu labada gacmood uu nadiifiyo, ka bacdina xubinka taranka inuu nadiifiyo oo gacantiisa bidixda ku nadiifiyo, gacanta midigna biyaha uu ku shubo. Tallaabada saddexaad waa inuu weysaysto weyse kaamil ah. Weysadaasi laba qaab buu ruuxa u samayn karaa: inuu weysaysto oo intuu wejiga dhaqo oo luqluqdo oo sandaarsado, tallaabooyinkii rasmiga ah u qaado ilaa lugaha uu ka soo gaaro. Markuu lugaha soo gaaro, laba arrimood baa u bannaan: inuu lugihii dhaqo iyo inuu lugihii markuu soo gaaro uu istaajiyo, jirka intiisa kalena uu qabayskii ku bilaabo. Saddex jeer intuu gacmaha biyaha ka buuxiyo, uu madaxa uu ku shubo, uu ku hubsado timaha salkooda inay biyihii gaareen iyo in kale. Markaa ka bacdina jirka intiisa kaleta uu biyihii ku camimo, dhinaciisa midigtaana uu ka bilaabo, dhinaciisa bidixdaana uu ku xijiyo. Haddii uusan lugihii marka hore uusan dhaqin oo uusan weysadii uusan mar hore dhammaystirin, markuu jirka dhaqo ayuu lugihii dhaqahayaa. Qaabkaasi waa qaabka mustaxabka ah ee sunnada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey Caaisha radia allahu canha oo xaaskii nabiga ahayd iyo Maymuunaba, labadooda xadiisba ay qaabkaasi u qeexeen qabayskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ama kayfiyatu listixbaabi fa hiya an yaqsila yadayhi, waa inuu gacmaha dhaqo, uma yaqsila farjahu, xubintiisa taranka uu dhaqo, wamaa asaabahu min aladaa, uu ka nadiifiyo wixii wasakh ah, uma yatawada'u wudu'ahu lisalaati, kabacdina uu weysaysto siduu weysaysan jiray, uma ya'khudu biyadihi maa'an, gacmaha uu biyo ku qaato, fayukhallila bihi shacra ra'sihi, timaha madaxana uu dhex gelgeliyo, mudkhilan asaabicahu, asagoo gacmaha dhex gelinaya, fii usuuli shacri, timaha salkooda, xataa yarwiya basharatahu, ilaa jirka uu ka dhergo oo biyuhu ay gaaraan. Uma yaxu calaa ra'sihi halaaa xathayaatin, saddex jeer buu ku shubhayaa. Uma yafiidu alma'a calaa saa'iri badanihi, jirka intiisa kalena biyaha ayuu ku camimhayaa, lixadiidi Caaishata almuttafaq calayhi. Xadiiska Caaisha khadawaadka aan soo sheegnay iyo tallaabooyinkaasi unbuu ahaa. Wa ama kayfiyatu lijzaa, Qaabka kaleete ee ruuxa ka gudahaya, an yacuma badanahu, biyaha waa inuu ku caamimo, bilmaa'i, biyaha jidhkiisa, ibtidaa'an, marka ugu horreysa, maca niya, isaga oo niyo la imaan haya. Lixadiidi Maymuuna, daliilkani wuxuu daliil u yahay oo hadda uu keenhayo qaabka hore ee istixbaabka. Lixadiidi Maymuuna ayaa daliil u ah, oo muxuu ahaa xadiiskaasi? Wudica rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam wuduu'a aljanaabati, nabiga ayaa loo dhigay biyo uu ku qabaysto. Fa afraqa calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu ku shubay. Faghasalahumaa maratayn aw halaaan, laba jeer ma saddex jeerra waa dhaqay. Uma gasala jasadahu, uma tamadmada dheh, uma tamadmada, markaasuu luqluqday. Wastanshaqa, wuuna sandaarsaday. Waghasala wajhahu wa diraacayhi, wejigiisa iyo gacmihiisa ayuu dhaqay. Uma afaada almaa calaa ra'sihi, kabacdina biyihii ayuu ku shubay madaxiisa. Uma gasala jasadahu, jidhka intiisa kaleete ayuu biyihii ku dhaqay. Fa ataytuhu bilmindiil. Maymuuna waxay tidhi radia allahu canha, markuu nabiga dhammeeyey qabayskii ayaa waxaan oola imaaday bilmindiil, shukumaan baan u keenay. Falam yuridha, ma uusan doonin, waa nacay. Wa jacala, markaasaa nabigu wuxuu galay, yanfudu lmaa, biyaha inuu ka tirtirhayo, biyadayhi, inuu jirkiisa biyaha ka qallajinhayo, gacanta iskaga qallajinhayo. Wa miluhu, waxaa la mida xadiiskaasi xadiisu Caaisha radia allahu canha. Wa fiihi, waxaana ahaaday, uma yukhalilu shacrahu biyadihi, timihiisa ayuu gacantiisa dhex gelinhayay, xataa idaa danna, ilaa uu ka maleeyo, annahu qad rawaa basharatahu, jidhka madaxa inay biyuhu gaareen, afaada calayhi almaaa, biyihii ayaa wuxuu ku shubay dushiisa, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma gasala saa'ira jasadihi, jidhka intiisa kale ayuu dhaqay. Walaa yajibu cala almar'ati, haweenayda waajib kuma aha, naqdu shacriha, timaha inay furfurto, fi lgusli, qabayska, min aljanaabati, ay ka qabaysanayso janaabada. Wayalzamuha dalika, in ay timaha furfurta waa laasimhayaa, fi lgusli min alxayd, markay xaydka ka qabaysanayso. Lixadiidi Ummi Salamata, waxaana daliil u ah xadiiskii Umu Salama radia allahu canha. Qaalad, waxay tidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii imra'atun, anigu haweeney baan ahay, ashuddu, oo adkaynaya, dafra ra'sii, tidacayga ama timahayga aan tidcahayo ama aan guntimahayo ayaan aad u adkeeyaabay tidhi. Afa anquduhu, miyaan buriyaa oo miyaan furfuraa, liqusli ljanaabati, si aan ugu qabayso janaabada? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxuthii calaa ra'siki, madaxa inaad ku shubto, halaaa xahayaatin, saddex jeer inaad biyaha madaxa ka buuxiso. Uma tafiidiina calayki ilmaaa, biyaha inta kalena aad isku shubto, fatathiriina, markaasi aad marka dahaaro qaadato ama daahir baad noqonaysaa. Xadiiska horeete ee Maymuuna waxay tiri markuu dhammeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qabayskiisii, fa ataytuhu bilmindiil, tuwaal baan oola imaaday ama shukumaan. In markii ruuxu uu weysaysto ama uu qabaysto uu iska qallajiyo biyaha, ma loo daliishan karaa in ay karaahiyo tahay oo aynan fiicnayn? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii shukumaanka loo keenay uu diiday. Bacdulculamaa ayaa sidaa ku tegay oo waxay dhaheen in biyaha la iska qallajiyo waa karaahiyo marka la weysaysto iyo marka la qabaystaba. Laakiin jumhuurulculamaa, culamada badankeed, hawsha ayada ah ma ayna ku waafaqin oo waxay dhaheen karaahiye ma aha, wayna bannaan tahay ruuxu inuu biyaha iska qallajiyo markuu weysaysanhayo ama uu qabaysanhayo. Wuxuu doono ama qardaasi iyo waraaqadaha iskaga qallajiyo ama maro iyo shukumaano iyo wuxuu doonaha iskaga qallajiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inuu diiday kuma tusinayso inuu xaaraan yahay ama ay karaahiya tahay. Waxaa dhici karta nabigu dee inuu maradaaba uusan rabin oo ama maradu ayna nadiif ahayn ama asagaba uu rabayba inayna biyuhu ayna durba ayna aada oga qallalin oo uu ku qabowsanhayay. Wax kastaa dhici kara, ixtimaalaad badan baa meeshaasi ku jira. Saa darteed, maadaama ixtimaalaad badan ay ku jiraan, looma deliishan karo in biyaha la yska qallajiyo ay karaahiya tahay. Masalada labaad, xadiiska Caaisha radi allahu canhu kabacdi wuxuu yidhi: walaa yajibu cala almar'ati naqdu shacriha fi lgusli min aljanaaba. Markay haweenaydu ka qabaysanayso janaabada iyo xaydka, timaha U guntan ama u tidcan mawaajib bay ku tahay in ay timaha furfurto say biyuhu gaaraan. Madhab alxanaabila oo hadda sheekhu uu raacay, inay timaheeda furfurto wakhtiga ay janaabo ka qabaysanayso waajib ma ah, laakiin markay xeedka ka qabaysanayso ama dhiigga caadada ay ka qabaysanayso waa waajib inay furfurto. Laakiin jumhuurulculamaa, culammada badankood, wa minhum ashaaficiya oo madhabkeena shaaficiga uu ka mid yahay, waxay leeyihiin janaabada markay qofka dumarka ay ka qabaysanayso iyo markay xaydka ay ka qabaysanaysaba labadaba waajib kuma aha inay timaha furfurto, laakiin waxaa waajib ah inay biyihii timaha salkooda gaadhaan, biyihii inay timaha salkooda ay gaadhaan. Haddii biyaha timaha salkooda gaadhaan, ama janaaba ha ahaato ama xeed ha ahaatee, waajib kuma inay furfurto. Sidaas ayay culammadu qabaan, laakiin madhabka xanaabilada kale ayaa kala qaadaya. Almas'alatu athaalitha, masalada saddexaad, aliqtisaalu almustaxaba, qabaysyaalka sunnooyinka ah. Kuwa waajibka ah waanu soo marray, shan qabays baanu ku soo marray inay ahaayeen waajib. Ilaa shan kaleetana halkan wuxuu inoogu sheegayaa inuu ruuxu inuu qabaysto ay sunno tahay, waajibna ayna ku ahayn. Taqadama bayaanu aqsaali alwaajiba, waxaa soo hormaray qabaysyaalka waajibka. Wa ama alaqsaalu almasnuuna, qabaysyaalka sunnooyinka, walmustaxaba ee sunnada ah, fahiya waa sidan soo socota. Marka koobaad, aliqtisaal can kulli jimaac, inuu ruuxu ka qabaysto markuu ahalkiisa u tago ama jimaac la arko uu sameeyo. Oo markii hore waxaanu soo maraynay muxuu ahaa? Taqyiibu lxashafati soo jimaac ma ahayn? Kaasi jimaaca ama ruuxa markuu reerkiisa u galmoodo waayo ee marka ugu horraysa waa waajib. Markana hadduu damco reerkiisa inuu mar labaad ku noqdo ama mar saddexaad ku noqdo ama mar afraad uu ku noqdo, markaa labaad iyo markaa saddexaad inuu qabaysta ayaa sunno ah. Laakiin jimaacu sidiisaba marka ugu horreeya waa waajib, laakiin ka sunnada ah waxaa weeyaan hadduu damco inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo intuu doono uu ku noqdo. Waxaa sunno ah saddex xaalo ayaa ruuxa u bannaan hadduu damco inuu reerkiisa mar labaad ku noqdo. In asagoo aan weysaysanin, qabaysanin, waa ku noqon karaa, waa u bannaan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kale oo sunno ah in uu rabo markuu rabo inuu ku noqdo inuu weysaysto, uu weysayso. Weysana nashaad baa laga qaada oo ruuxa nashaad ay geliso, waa sunno. Waxaa kasii fiican oo kasii sunnaysan inuu qabaysto. Marka ruuxa hadduu rabo inuu reerkiisu ku noqdo, saddexdaa waddo ayaa u bannaan: inuusan waxba samaynin, inuu weysaysto, inuu qabaysto. Marka kan hadda inoogu horreeya waa midkaasi, aliqtisaalu cinda kulli jimaacin, mar la arko reerkiisa uu u tago. Lixadiidi Abi Raafic, waxaa daliil u ah xadiiskii Abi Raafic, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana daata leylatin yaqtasilu cinda hadihi wa cinda hadihi. Nabigu wuxuu ahaa, buu yidhi, habeen habeenada ka mid ah dumarkiisa mid isku mara, mid la arko oo u tagana wuu qabaysan jiray, wuu ka qabaysan jiray. Kaana wuxuu ahaa daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah, yaqtasilu kii qabaysta, cinda haadihi, middan agteeda, wa cinda haadihi, iyo middan agteeda. Qaala, marka Abu Raafic wuxuu yidhi, faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow sala allahu caleyh wasalam, alaa tajcalhu waaxidan, hal qabays maad ka yeeshid? Qaala, markaasa wuxuu yidhi, haadaa, sidan aan samaynhayo ayaa askaa, u tahir badan oo tahirnaan badan, wa adyabu, oo wanaagsan, wa adhar, oo u tahirnaan badan. Nabigu calayhi salatu wasalaam habeen buu reerkiisa isku marhayey, dumarkiisa oo dhan, gurigaanu tegahayaa, tanu u tegahayaa, markaasuu markuu ka dhammaysto ayuu qabaysanhayaa, taa kaloo aadhayaa sidaa samaynaya, taa kaloo aadhaya sidaa samaynayaa. Marka waxaa u bannaanayd inuu intuu isku wada maro marka ugu dambaysa qabayskii waajibka ahaa uu sameeyo.
Markaasaa Abu Raafic baa wuxuu yidhi, Nebi saan baa samaysid. Markaasaa wuxuu yidhi, haadaa askaa, sidanaa fiican. Marka kuwa dambe oo dhan, ee jamaacaadka dambe oo dhan ama jamaaca dambe oo dhan inuu ruuxu ka qabaysto ayaa wanaagsan. Kaasi waa sunno. Qabayska labaad ee sunnada ah, alguslu liljumca, inuu jumcada, maalinta jumcada uu u qabaysto, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: idaa jaa axadukum aljumca, axadkiin hadduu jumcada imaado, falyaqtasil, ha qabaysto. Axadkiin hadduu jumcada uu rabo inuu soo xaadiro salaada jumcada ama maalinta jumcada aba, waxaa sunno ah inuu qabaysto. Falyaqtasil waa ficil mudaaric maqruun bilaami alamr. Culamaa ulusuul waxay dhahaan yadullu cala alwujuub, yacni amarka noocaas oo kale ah wuxuu ku tusinhayaa waajibnimo ayuu ku tusinayaa, laakiin xadiis kale ayaa soo arooray oo ku tusinhaya ama ka sarfinhaya waajibnimadkaasi oo u sarfinhaya inuu sunno yahay. Man tawada'a yowma aljumcati fabiha wanicmat, waman iqtasala falguslu afdal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii maalinta weysaysta ama ninkii qabaysta maalinta jumcada ah, qabayskaasi ayaa fiican. Marka xadiiskaasi iyo xadiiskani markii la isku daro waxay keenhayaan in qabaysku uu yahay sunne oo uusan ahayn waajib. Qabayska jumcada goormuu ka bilowdaa? Habeenkii ma sii qabaysan karaa haddii aan shaqo usii kalahayo oo waqti aan helaynin? Maya. Qabayska jumcada ee sunnada ah wuxuu ka bilowdaa bacda alfajr, markii salaada subax la tukado wixii ka dambeeya ayuu qabayska sunnada noqon karaa. Wixii ka horeeya waa qabays caadad iska qabaysatay. Ilaa iyo qubayl aduhr, ilaa inta salaada laga gaaro, intaas ayuu noqon hayaa qabayska jumcada. Laakiin bacdul axyaan haddii ay daruuro imaato, maalan waxaa dhacda xarameynka oo kaleete, waqtiyada ictikaafka ramadaanada oo kaleete, dadku aad bay masaajidda ugu badayin iyo meel la arko oo lagu ictikaafahayo oo xaaladaas oo kaleetaba laga helo. Waxaa dhici karta marka maalintaasi jumcada oo kaleete in dadku ay fayl galaan oo ay isku rafaadaan oo qabayski. Markaasoo kale culimmadu waxay dhahaan waa macquul ama waa bannaan tahay hadday duruuf jirto ama daruuro ay jirto, ruuxu uusan helaynin maalinimadkii oo layn iyo dadkoo fara badan iyo musqulahoo yar iyo inuu habeenkii qabla alfajri uu sii qabaysto. Marka sunnadu waa haleelahayaa, laakiin fi xaalati alikhtiyaar waqtiga fajarka ayuu ka bilaabanhayaa. Wa huwa aakidu alaqsaali almustaxaba, qabaysyaalka sunnooyinka ka ugu adag weeyaan ee ugu sunnaysan. Saddex, aliqtisaalu lilciidayn, labada ciid ruuxu inuu qabaysto waa qabays sunno ah, qiyaasan cala aljumca, iyada oo looga qiyaas qaadanhayo jumcada iyo iyada oo ay ka sugnaatay ama ay qabayska uu ka sugnaaday can bacdi asaxaaba, saxaabada barkeed, Cali radia allahu canhu iyo Ibni Cumar iyo rag la mid ah ayaa ka sugan in ay qabaysan jireen maalinta ciidda ah. Aliqtisaalu cinda alixraami bilcumrati walxaj, markuu ruuxu xarmanahayo xaj amse cumro, fainahu sala allahu calayh wasalam iqtasala liixraamihi, markii uu xarmanahayo markaas nabigu calayh salatu slam uu qabaysan jiray. Alguslu min gusli lmayit, qofkii dhaqa qof mayid ana inuu ka qabaysto waa sunne, liqowlihi sala allahu caleyh wasalam: man gasala mayitan, qof mayda ninkii dhaqa, falyaqtasil, ha qabaysto. Qofka meydka ah ma ka dhaqahayaa mase waa ka ku shushubahaya? Ka dhaqahaya ee gegedinaya qofka meydka weeyaan, kan ugu shushubahaya ma aha. Hadduu isaga iska qabaysana waa fiican tahay. Almas'alatu alraabica, alaxkaamu almutaratiba calaa man wajaba calayhi alguslu, axkaamta ka ratimaysa qofkii qabays uu ku waajibay, maxaa laga rabaa? Hadduu qabays kugu waajibay, maxaa laga rabaa? Maxaase aadan qaban karin? Alaxkaamu almutaratiba calaa dalika, axkaamta ka ratimaysa arrintaasi, yumkin ijmaaluhaa, waxaa suurtagal inaan kusoo koobno, fiima yaati, arrimaha soo socda. Laa yajuusu lahu lmukthu fi lmasjid, uma bannaano inuu ku nagaado masaajidka, ilaa caabiru sabiil, ilaa inuu marhayo mooyeen oo dhex marhayo, liqowlihi tacaala: walaa junuban Ilaa caabiri sabiilin xataa takhtasiluu. Walaa junuban, isagoo junub ana ruuxa uma bannaano inuu salaada u dhowaado ama masaajidka meesha lagu tukanayo u dhowaado, ilaa caabiri sabiil, ilaa uu marahayo mooyeen, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Fa idaa tawada'a, marka haddii uu weysaysto, jaaza lahu, waxaa u bannaan, almukthu fi lmasjid, masaajidka inuu fadhiisto. Haddii isagoo janaabo qaba uu weysaysto, inuu masaajidka dhex fadhiisto marka waa u bannaan yahay, sababtoo ah weysada ayada ah waxay khafiifinaysaa xadadkii ama arrintii janaabada ayay khafiifinaysaa. Maxaa u daliila arrinta ayada ah? Lihubuuti dalika, arrintaasi waxay ka sugnaatay can jamaacati min asaxaaba, rag saxaabada ka mid ah, calaa cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam, waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa rag saxaabada ka mid ah saa sameeyey. Iyagoo janaabo qaba intay weysaysteen bay masaajidka dhex fadhiisteen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam zamankiisii haddii ayna bannaan hawsha ayada ah, nabiga waa badana waa loo waxyo ama waa waajib in loo waxyoodo, waa una sheegi lahaa. Marka maadaama ay sameeyeen, waxay kusaysaa inay hawsha ay bannaan tahay. Walianna alwuduu'a, sababta kaleete waxaa weeyaan weysadu yukhafifu alxadath, wuxuu khafiifiyaa xadadkii, janaabadii ayuu khafiifinhayaa, ma rafacahayo oo ma koryeelhayo xadadkii. Walidaalika ruuxu markuu reerkiisa uu ku noqonayo jamaaca, weysadu ama markii uu xataa qabaysanahayo ee qabayska waajibka ah, waxaa la yidhi waxaa sunnaa inaad ka hormariso weyso. Weysada ayada ah mid hadda dahaaro keenaysa ma aha oo ku bannaynaysa inaad salaad tukato, sababtoo qabayskii ka weynaa ayaa aad weli aan la rafcinin. Marka laakiin xadadkaasi ama janaabada ku haysa ayay yaraynaysaa, khafiifinaysaa. Saa darteed way u bannaan tahay ruuxu hadduu weyse qaato in uu fariiso masaajidka isagoo janaabo qaba. Walwuduu'u, weysaduna, axadu tuhurayn, labada shay ee laga tahaaro qaato mid ka mid weeyaan, waa qabayska iyo weysada. Arrinta labaad ee qofkii haddii uu ka ratimaya waxaa weeyaan laa yajuusu lahu, ooma bannaano, masu musxaf. Waa arrimihii aanu kusoo marray markii ruuxu uu weysada ay ka burto bay haddana uu soo celinhayaa. Laa yajuusu lahu, qofka janaabada qaba oma bannaano, ama qofka ama gabadha xaydka qabta, masu lmusxaf, inuu masxafka uu taabto, liqowlihi tacaala: laa yamasuhu ila almutaharuun. Ma taaban karo ama ma taabto ilaa dadka ahlu tahaarada mooyeen. Waa ahlulmadaahib alarbaca baanu nidhi, afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin, laakiin qolada daahiriye la yidhaahdo ayaan iyagu hawshaa waafaqsanayn oo ay leeyihiin qofku waa taaban karaa musxafka. Wa qowlihi sala allahu alayh wasalam: laa yamasu lmusxafa, musxafka ma taabto, ilaa taahirun, ruux daahir qaba mooyeen. Arrinta saddexaad, laa yajuusu lahu qira'atu lqur'aan, qofka janaabada qaba ama qabayska uu ku waajibay uma banaano qur'aan inuu akhriyo. Falaa yaqra'u ljunubu shay-an min alqur'aani, qofka junubka ah qur'aan ma akhrin karo, xataa yaqtasila, ilaa uu ka qabaysto. Lixadiidi Caliyin qaala, wuxuu yidhi Cali: kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ahaa, laa yamnacuhu min qira'ati alqur'aani, qur'aanka midaan ka mancinin, shay-un shayna, ila aljanaabata, waxaa qur'aanka akhrintiisa keliya ka mancin jiray janaabada keli ah. Walianna fii mancihi min alqur'aani, janaabada inay qur'aanka ay ka celiso ama uu ka celiyo inuu qur'aanka akhriyo, xahan lahu, waxaa ku sugan boorin lagu boorinayo, cala almubaadarati ila aliqtisaali, si uu durba u qabaysto. Haddii la yidhaahdo janaabadan aad qabto waxay kaa mancinaysaa oy kuu diidaysaa inaad qur'aanka akhriso, arrintaa waxay keenaysaa in ruux inuu degdego oo u degdego inuu durba u qabaysto. Iyo wa isaalati almaanici lahu, iyo inuu ruuxu iska zuuliyo wixii ka mancinahayay qur'aanka inuu akhriyo, oo min alqiraa'ati, wa isaalati almaanici lahu, iyo inuu iska zuuliyo shaygii ka mancinahayay min alqiraa'ati, qur'aanka inuu akhriyo. Wayaxrum calayhi, waxaa xaaraan ka ah ruuxii ay qabaysku waajib ku yahay, asalaatu, inuu salaad tukado waa xaaraan bay ka tahay, muxuu xaaraan buu ka yahay. Waltawaafu bilbeyti, beytka Ilaahayna inuu tawaafo isna waa xaaraan, kamaa sabaqa bayaanu dalika, sidii soo hormartay, cinda alkalaami calaa mas'alati maa yajibu lahu alwuduu, mas'aladii waxaa ruuxa ku waajibay ama waqtiga weysada maxaa u waajibhaya, oo min albaab alkhamis. Marka intaasina waa axkaamta ka ratibmaysa qofka hadduu qabays ku waajibo. Saddexdaa shay amse shantaa shay ayaa Ee laga rabaa inuusan mar raba uusan samaynin. Albaab athaamin, baabka sideedaad, fi tayamumi. Waxaa weeyaan atayamum waa gebagabaysi. Wa fiihi masaa'il, masaa'il baa ku sugan. Atayamumu, gebagabaysigu, luqatan alqasdu, waa shay aada u qasado. Wa sharcan, xagga shareecada iyo istilaaxana, huwa masxu lwajhi walyadayn, waa wejiga iyo labada gacmood ood masaxdo, bisaciidi ayib, turaab ama caro daahir ana aad ku masaxdo, calaa wajhin maqsuusin, si gooni ana aad ugu masaxdo, tacabudan lilaahi, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudahaya oo niyeysanhaya. Tayamumka ama gebagabaysigu wuxuu beddel ka yahay biyaha iyo ku dahaaro qaadashada biyaha. Hadduu ruuxu uu biyo waayo, waxaa loo banneeyey in uu isticmaalo turaabta ama carrada uu isticmaalo. Xadadkiisu ha ahaado mid yar, xadath asqar ah, ama xadath akbar ah oo mid weyn oo qabays waajibay ha ahaado, labadaba waa lagu zuulin karaa. Almas'alatu aluulaa, mas'alada koobaad, xukmu tayamumi wa daliilu mashruuciyatihi. Daa'iman markii mas'ale la keeno wuxuu ka hadlaa xukunkiisa, shayga ma waajiba, ma sunna, ma kada, maxaase u daliil ah, maxaase u daliil ah? Waana labada shay ee muhimka u ah fiqiga. Mas'ala min almasaa'il markii lagu sheego shaygan waa xalaal, shaygan waa xaaraan, shaygan waa noocaasi, waxaa daba yaalla maxaa u daliil ah, xaaraantinimadkiisa maxaa kutusahaya, xalaashinimadkiisa maxaa kutusahaya. Sidaa haddii aan axkaamta lagu dabdinin, dee waxay noqon lahayd cid la arko in ay iska sheegato waxay sheegato. Walidaalika culimmadu way dabdiyeen aladilla. Waxaa keenahaya qowlkan asaga ah inuu qowl muctabara noqdo. Adiladii way dabdiyeen oo waxay ka dhigeen adilo la isku waafaqsan yahay oo Qur-aanka ugu horeeya, sunnadana ay ku xigto, ijmaaca iyo qiyaaskana ay ku xigaan. Waxaa soo raaca adilo kaleete oo la isku waafaqsan yahay, ma xuja mase xujo ma aha, oo ka mid ah qowlu saxaabi. Mas'aladan waa waajib, waa xaaraan, waa xalaal, maxaa u daliil ah? Saxaabigii hebel ahaa hadalkiisii. Sida haddaba aan soo sheegnay masaa'isha qaarkood, hadda markaanu nidhi qofka inuu isagoo janaabo qaba masaajidka uu fadhiisto hadduu weysaysto, waxaan usoo deliishanay lihubuuti dalika can bacdi asaxaaba. Arrintaas waxay ka sugnaatay baanu nidhi saxaabada barkeed. Marka waa daliil mas'aladaasi loo deliishan karo, walow laba isku khilaafsan yahay oo bacd alculamaa ay leeyihiin qowlu saxaabi xuja ma aha, mise waa xuja. Wahaakada masaa'il kalete oo ayadana mukhtalafa baa jira, hadday noqon lahayd sadu daraa'ic, hadday noqon lahayd alistixsaan, iyo hadday noqon lahayd almasaalix almursala baabkeeda ayay leedahay. Atayamum mashruucun. Marka xukunkii buu dhex galay. Tayamumku waa shay mashruuc ah, wahuwa ruqsatun. Mashruuc marka lagu leeyahay waa la samayn karaa weeye, waa shay bannaan inaad samayso, waana ruqsa oo ummadda ayaa loo ruqseeyey oo loo banneeyey. Wahuwa ruqsatun min Allahi, waa bannayn oo xagga Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, caza wajal, licibaadii, addoommadiisa uu u bannaynayo ma u ruqsaynhayo. Wa huwa min maxaasini hadihi ashariica, shariicadan ayada ah wanaagyaalkeeda ayay ka mid tahay amayuu ka mid yahay. Wa min khasaa'isi hadihi lumma, waxyaalaha ummaddeennan ay khaas la tahay ama gooni ay la tahay ayuu ka mid yahay tayamumku. Maxaa u daliil ah inuu ruqso yahay oo mashruuc yahay? Liqowlihi tacala, hadalka Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay nabiga rumeeyeenow, idaa qumtum ila salaati, salaad haddaad u istaagtaan ama aad doontaan inaad u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaadkiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, xusullada inta laga gaadho, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni, ilaa iyo anqowyada laga gaaro. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa janaabo qaba, fataharuu, dahaaro qaata oo qabaysta. Wain kuntum mardaa, haddii aad xanuunsan tihiin, ow calaa safarin, ama safar aad ku jirtaan, ow jaa axadu minkum min alqaa'id, oo mid idinka idin ka mid ah oo ka imaado xaajada uu soo xaajo guto ama meesha lagu soo xaajo guto, ow laamastum nisaa, ama dumarka aad taabataan ama aad jimaacdaan, labadaba waa la yidhi, falam tajiduu maa'an, oo biyo aynan helin, xukunku waa maxay? Fatayamamuu, gebagabaysta. Haddii xubin Xubnihiina ka mida uu xanuunsan yahay oo ina awoodi karin in aad dhaqdaan ama aad masaxdaan, haddii aad safar ku jirtaan oo biyaba aad weydaan, amaba ay weysadu idinka jabto oo soo xaajo gudataan aad biyana weydaan, amaba dumar aad taabataan ama aad jimaacdaan, biyana ina haysanin aad ku dahaaro qaadataan, xukunku waa maxay? Fatayamamuu, gebagabaysta, ha saciidan, turaab ama ciid ku gebagabaysta, tayiban, oo daahir ah. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, waaydiyakum, waaydiikum, gacmihiinana ku masaxa, minhu, turaabta xaggiisa. Maa yuriidu Allahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala calaykum, inuu idinkaga dhigo diinta, min xarajin, dhib inuu idinkaga dhigo, walaakin yuriidu, Ilahay wuxuu doonaya, liyutahirakum, inuu idin tahiro buu Ilaahay doonhayaa, waliyutima nicmatahu, nicmadiisa inuu taam yeelo, nicmadiisa calaykum, dushiina uu taam yeelo, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan. Marka daliilkaasi oo min alqur'aan wuxuu daliil u yahay calaa mashruuciyati altayamum. Waliqowlihi, waxaa kaloo daliil u ah hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alsaciidu tayib, turaabta ama ciidda daahirka ah, kaafiika, way kugu filan tahay inaad ku dahaaro qaadato, wain lam tajid ilmaa, biyo yaada heline, 10 siniina, 10 ama 10 xijaj, 10 sano yaada biyo heline, turaabtu ama ciiddu inaad ku gebagabaysato ood ku dahaaro qaadato way kugu filan tahay. Fa idaa wajadta almaa, biyo haddaad hesho, fa amisahu, taabsii, basharataka, jidhkaaga taabsii, oo markaasi ilanay haddii biyo la helo dee tayamum ama gebagabaysi meesha waa ka baxayaa. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: jucilat liya alardu, arlada waxaa la iga yeelay, masjidan, masaajid, wa tahuuran, iyo waxaan ku dahaar qaato. Hadday salaaddu ku qabato, innaga laynaguma xerir masaajid kale inaan ku tukanno. Masjidan, meel lagu tukado, dhulka Ilaahay oo dhan meel allaale meesha aad ka soo gaadho, haddii waqtiga salaadda uu ku qabto, waxaa lagaaga yeelay masjid iyo meel aad ku tukato. Meel gooni ah cibaadadeennu khaas kuma ah sida qolyaha kaleeta ee kanaa'ista iyo wixii la midka ah. Waa sax oo waa wax wanaagsan oo jamaacadu waa fadiilo oo waa hawl wanaagsan, laakiin haddii aad weydo jamaacadii ama masaajidba aad weydo, waqtigana uu ku qabto, maxaad samaynaysaa? Meeshaad doonto ayaad ku tukanaysaa oo dhul ka mid ah, inaad daahir tahay baa shardi ah. Waxaa kale oo Ilaahay uu sidoo kale noo yasiray, haddii aad weydo biyihii, turaabtii ayaa tahuur lagaga dhigay, meeda ku weyse qaadan karto ama aad ku dahaaro qaadan karto. Gebagabaysi samee baa lagu yidhi. Waqad ajmaca alculamaau, waqad ajmaca ahlulcilmi, culimmadu waxay isku waafaqeen ama ahlucilmigu waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyati tayamum, inuu tayamumku mashruuc yahay ama uu bannaan yahay, idaa tawaafarat sharaa'ituhu, shuruuda culimmada ay u xidheen haddii laga helo, wa annahu qaa'imun maqaama ahaarati bilmaa, iyo inuu istaagahayo booskii biyaha inuu istaagahayo. Fa yubaaxu bihi, waxaa ku bannaanaanahaya, maa yubaaxu bitatahuri bilmaa'i, biyaha in lagu tahaaro qaato wixii ku bannaanaanahayo o dhan baa kugu bannaanaanahaya ee turaabta ama ciidda ama tayamumka, oo min asalaati, salaad ah, iyo watawaafi, tawaaf ah, wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrintiisa, iyo wagayri dalika, intaasi wixii ka soo haray. Marka halkaasi waxaa inoogu dhan adiladii, aladila min alkitaabi wa min alsunna wa min alijmac. Saddexdii daliil ee muctamadka ahayd ayuu u keenay halka ayada. Wabidalika, saa darteed, habatat mashruuciyatuhu ama mashruuciyat tayamum, tayamumka iyo sharcinimadkiisa iyo banaanidiisu waxaa ku sugan ama waxay ku sugnaatay bilkitaabi, kitaabka ku sugnaaday, wasunnati, sunnada, iyo walijmaac, ijmada. Saddexda baa soo sheegnay. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, shuruudu tayamum. Markii aad tayamumayso ama aad gebagabaysanayso, waa maxay shuruudda lagaa rabo? Ma iska gebagabaysanaysa mar la arko xataa biyo adiga oo haysta? Maya. Marka uu tayamumku kuu bannaanaanahayo waa marka shuruud lagaa helo ama shuruud ee la helo. Yubaaxu atayamumu cinda alcajzi, waxaa bannaanaanhaya inuu ruuxu uu gebagabaysto cinda alcajzi, markii uu awoodi waayo, can isticmaali ilmaa'i, biyaha in uu isticmaalo ama u adeegsado, imaa lifaqdihi, biyihii inuu waayey darteed oo biyaba uusa haysaninba, aw likhawfi darar, amaba uu ka cabsanahayo dhib inuu soo gaaro hadduu biyaha isticmaalo.
Aw amase likhawfi darari, dhib inuu soo gaaro, min isticmaalihi, biyo hadduu isticmaalo, limaradin, xanuun jira, filjismi, jidhkiisa, aw shiddati bardin, amaba qabow daran oo jira, oo hadduu isticmaalo biyaha uu ka cabsanayo jidhkiisa in uu dhib soo gaaro. Atayamum marka ugu horeysa masalada laga dooda baa jira, culamada ka doodaan, hal huwa raaficun lilxadath aw huwa mubiixun lisalaa ama litaaca. Ruux markii uu xadath ama weysadu ay ka jabto, uusan awoodi karin inuu cibaadaysto oo salaad tukado ama qur-aan akhriyo, oo uu xadath uu yeesho, soo xaajo gutay, ama xadaskaasi mid yar haado ama mid weyn haado, weyse biyo muusan helin oo xadaska iskaga rafciyo, tayamum baa loo banneeyey. Tayamumka asaga ah xadadkii qofkani miyuu ka dulqaadahayaa oo wuxuu noqonhayaa qof daahir ah, sida ruuxu markuu weysada isticmaal, markuu biyaha isticmaalo xadadkii ay biyuhu ka dulqaadayeen, oo qof daahira muu noqon hayaa, mise xadadkii baaqi buu ku yahay, laakiin tayamumku wuxuu u bannaynhayaa inuu cibaadada guto? Mithaal, tusaale, qofkii weysadii baa ka jabtay, inuu wuxuu rabaa tukado ama salaad u tukado, biyana ma haysto, waxaa loo banneeyey inuu gebagabaysto. Gebagabaysigaasi hadduu gebagabayso, gebagabaysigaasi ma wuxuu u bannaynayaa salaaddii oo keli ah, mase gebagabaysiga wuxuu ka dhigahayaa ruux daahir ah oo shay la arka qaban kara, oo hadduu gebagabaysto salaaddii tukan kara, qur-aankii akhrin kara, dawaafkii, oo sidii biyihii hadduu u dahaaro qaato daahir noqon haya? Kaasi waxaa la yidhaahdaa tayamumka noocaas oo kale arraaficu lilxadath, xadadkii saaraa ayuu ka dulqaaday. Saa darteed ruux wuxuu noqonaya ruux daahir ah, salaad buu tukan hayaa, qur-aan buu akhrin karaa, wuxuu doona samaynayaa. Haddii qowlka kale aan dhahno mubiixun lilxadath ama mubiixun lilcibaada, wuxuu u bannaynhayaa oo keli ah cibaadadii, ee xadadkii iyo wixii saaraa ee mataqaanaa weysadii ka burtay ama qabayskii ku waajibay sidii buu u saaraanhayaa ama sidii ayuu ugu sifaysnaanhayaa, bimacnaa daahir ma ah ruuxi asaga ilal'aan, laakiin markuu gebagabaysto ayaa wax u bannaanaanahaya inuu salaadii tukado. Atayamum marka ma sidaas amase waa sidaas? Madaahib athalaatha ama jumhuur alculamaa, madhab alshaaficiya walmaalikiya walxanaabila, saddexdaas madhabood waxay qabaan qofkii hadduu gebagabaysto inuusan daahir noqonaynin, laakiin gebagabaysigaasi uu u bannaynhayo kolba wuxuu u baahdo. Masalan salaatuleyl buu laba ragcadood oo sunno ah buu damcay inuu tukado, isaga oo sunnadii tukanahaya markuu saa u tukaday baa fajarkii la addimay. Markii fajarkii la addimay, gebagabaysigii hore labadii ragcadood hore way u bannaysay. Ma dhahaynaa marka salaaddii fajarka wuxuu tukan karaa isagoo gebagabaysiga hore haysta, mase waa mar labaad inuu gebagabaysto? Labadii qowl baan kala qaadaynaa. Qolada tiri tayamumku waa raafic oo ruuxa tahaaru siinhayaa, xadiskiina waa ka dulqaadhayaa, qolada saa tiri oo axnaafta ah, qowlkooda haddii la qabto, ruuxii markuu salaada sunnada u gabagabaysto, salaada faradka ana uma baahna mar labaad inuu gabagabaysto, daahir buu iska yahay, salaaddii faradka ahaa ayuu toos u galahayaa. Hadduu damco inuu qur-aan akhriyo, qur-aan buu toos u akhrisanhayaa. Hadduu doono inuu kacbada dawaafo, toos buu u dawaafahayaa. Waa qowlkaasi qowlka axnaafta oo dhahaya tayamumku ruuxu tahaaradii buu usoo celinhayaa, xadiiskiina waa ka dulqaadhayaa. Qolada jamhuurta haddaan qabanana, maya, shay la arko mar la arko u baahdo waa inuu tayamumo, Si uu ugu banneeyo. Sunna hadduu rabo inuu tukado waa inuu tayamumo, farad hadduu rabo waa inuu tayamumo, qur-aan hadduu rabo waa inuu tayamumo. Wakaas sababtoo ah ninkii daahir ma ah. Waa sida gabadha mustaxaadada ama dhiig furanka qabto oo kaleete. Dhiigga markuu gabadhu ka socdo, markii waqtiga salaada la gaaro, maxaa laga rabaa? Salaada arka inay u weysaysato, sababtoo dhiiggii baa ka socda, gabadhii daahir ma ah. Laakiin weysada ay weysaysanayso waxay u bannaynaysaa inay salaada tukato. Marka labadaasi qowl ayaa la isku waafaq, wallahu aclam. Sida raajixa ah oo adiladu ay ku tusaysana inuu tayamumku yahay raafic lilxadath, oo uu ruuxa u keenayo tahaaro, oo uu salaad sunna ku sunnaysan karo, salaad farad ana uu ku tukan karo, qur-aanna ku akhrisan karo. Sidaas ayaa xagga adilada u dhow. Saa darteed bu wuxuu leeyahay yubaaxu altayamum cinda alcajsi. Tayamumku wuxuu bannaan yahay cinda alcajsi, ruuxu markii uu awoodi waayo can isticmaali ilmaai, biyo inuu isticmaalo. Oo muxuu la awoodi waayey? Imaa lifaqdi, biyo maba haystaba, biyo total maba haysto, ama wuu haystaaye waa ku yar yihiin. Masalan biyahan haddii aad isticmaasho ood ku weysaysato, waxaad laga yaabaa inaad tirahdo oon baad u dhimanaysaa. Saa darteed biyaha waad haysanaysaa, waad cabbaysaa, kabacdi waad tayamumaysaa. Aw biyihii wayba jiraan likhawfi darari min isticmaalihi, ama wuxuu ka cabsanhayaa hadduu biyahan isticmaalo inuu dhib ay gaarsiiyaan, limaradin, xanuun, sida ruux boog qabo oo kale, fi ljismi, xanuun oo jidhka ah, aw shiddati bardin, ama qabow daran, biyo waxuu ku kulaysana ma haysto. Lixadiidi Cimraan bin Xuseen waxaa daliilu ah hawsha ayada ah inay markaasi u bannaan tahay inuu tayamumo labadaa arrimood haddii la helo, hadduu biyo waayo ama biyo uu haysto laakiin ay dhib ka soo gaarhayaan. Xadiiskii Cimraan bin Xuseen oo muxuu ahaa? Calayka bisaciidi ayib, isticmaal oo laazim turaabta ama carrada ee daahirka ah, fa inahu yakfiika, way kugu filan tahay weyseqaad ama dahaaro qaasho. Wasayaati masiidu bastin lidalika, arrintaasi oo tafaasiisheedu way soo socotaa bacda qaliilin, mar dhow ka bacdi. Wayasixu, waxaa bannaan ama asaxaya atayamumu, wayasixu tayamumu, tayamumku wuu asaxayaa bishuruud ilaatiya, shuruudda soo socota ayuu ku asaxayaa. Ma hiya shuruudu tayamum? Shardiga koobaad ee uu tayamumku ku asaxayo anniya. Markaad horta gebagabaysanayso waa inaad niyo la imaataa inaad gebagabaysanayso, leanna waa cibaada. Wahiya niyatu istibaaxati asalaa, inaad waxaan gebagabaysigana aad ku bannaysanayso salaad. Wanniyatu shardun fi jamiici alcibaadaat, niyaduna shardi waxay u tahay cibaadooyinka oo dhan. Watayamumu cibaadatun, tayamumkuna waa cibaado. Shardiga labaad ee markaad rabto inaad gebagabaysato lagaa rabo alislaam, waa inaad ruux muslima tahay. Qof gaal ah gebagabaysigiisu waxba anfici mahayo. Falaa yasixu min alkaafiri, gaal ma ka asaxayo, liannahu cibaadatun, tayamumku waa cibaado, gaalkuna haddee ilaa uu soo islaamo cibaadadiisu ma asaxayso. Alcaqlu, ruuxii caaqilka ahaa oo ruux majnuun hadduu tayamumo tayamumkiisu waxba kama jiro. Falaa yasixu min gayri alcaaqil, ruux waalan, kalmajnuuni, ruuxa majnuunka, iyo walmuqma calayhi, iyo ruux kooma ku jira. Arrinta afraad altamyiiz, waa inuu ruuxu tamyiiz leeyahay oo wax kala garanhayo. Cunugu waa inuu wax kala fahmayo ama wax kala garanhayo. Tamyiizku ciyaalkuna 6 jir iyo wixii ka badan ayay ka bilowdaan, inkasta oo ay dhici karto cunugu 6 sano ka hor inuu tamyiiz yeesho ama wax kala garto, garasho fiican. Garashadaasna waxaa weeyaan maa yafhamu alkhitaab, yacni ruuxu inuu fahmo hadalka iyo sheekada iyo wixii loo diro iyo qof lala sheekaysan karo oo wixii si fiican u fahmi kara waxa nolosha adduunka ka jira ay uu yahay. Falaa yasixu min gayri lmumayiz, ninka aan mumayiska ahayn oo ilmaha aan mumayiska ahayn oo caqligiisu aan kala bixin oo 6 sano ka yar tayamumkiisu ma asaxayo. Wa huwa man kaana duuna saabica, maya 7 sano ka yar sida xanaabiladu ay qabto, laakiin ilaa 6 sano xataa tamyiisku waa dhici karaa. Shayga afraad ee ruuxa tayamumaha laga rabo waa tacaduru isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodu waa inay suurtagal noqon weydo, waa inuu biyaha isticmaali waayo, ay ku adkaato inuu biyaha isticmaalo. Imaa licadamihi, waa biyo inayna jirinba, Liqowlihi tacaala: falam tajiduu maa'an, biyaha diinan helin, fatayamamuu, gebagabaysta, saciidan, turaab ama caro, tayiban oo daahir ah. Wa qowlihi, hadalka nabiga, ina asaciida ayibha, turaabta ama ciidda daahirka ah, tuhuuru lmuslim, qofka muslimka ah dahaar qaadashadiisa weeyaan, wain lam yajid ilmaaa, biyaha hadduusan helin, 10 siniina, 10 sano. Faidaa wajada almaaa, biyaha hadduu helo, falyumisahu basharatahu, jidhkiisa ha taabsiiyo, fa ina dalika khayrun, arrintaas ayaa khayr ah. Waa markuu biyo waayo buu tayamumka u bannaanaanayaa. Ow likhawfihi, ama markii uu ka cabsado addarar, inuu dhib ka soo gaaro, biisticmaalihi, biyaha hadduu isticmaalo, imaa limarad, insaan soo sheegnay, xanuun jira, yakhshaa ziyaadatahu, oo uu ka cabsanayo hadduu biyaha isticmaalo inuu xanuunka kusii ziyaadayo, aw ta'ahuru shifaa'ihi, amaba hadduu biyaha isticmaalo boogtu inayna durba bogsanin, ay ta'ahurto ama ay dib marto inay bogsiyaha boogta, biisticmaali ilmaa'i, bisababi isticmaali ilmaa'i, hadduu biyaha isticmaalo. Liqowlihi tacaala, waa hadalkii nabiga ayaa daliil u ah, ee qowlihi tacala, hadalka ilahi subxaana wa tacala: wain kuntum mardaa, haddii aad tihiin kuwa jiran oo xanuunsan, fatayamum waa u taalla. Walixadiidi saaxibi shaja, iyo xadiidkii ninkii dakhranaa xadiiskiisa, oo ninka dakhran xadiiskiisa muxuu ahaa? Wa fiihi, xadiiskiisa waxaa ka mid ah qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalkii nabiga: qataluuhu, way dileen, qatalahum allahu, allaha dile ee ama lacnadee, hallaa sa'aluu, may su'aalaan, idaa lam yaclamuu, haddayna waxba garanaynin, fa inamaa shifaau lciyi, qofka jaahilka ah caafimaadkiisu ama mataqaanaa in uu caafimaado ama uu wax barto ama uu wax garto, waxaa weeyaan as-su'aal, su-aasha weeyaan. Nin ayaa saxaaba ay israaceen, waa dakhranaa, biyay marka waaye, wuu dakhranaa. Marka wuxuu yidhi: niman yahow, dakharkan isaga ah haddii aan, cafwan, wuu dakhranaa, markaasa waxaa ku dhacay janaabo, wuu junubay. Markaasa wuxuu yidhi: niman yahow, janaaba igu dhacday, dhaawacna waa igu yaallaa, haddii aan isticmaalo biyaha oon qabaysto dee dhib baa iga soo gaarhaya, ma ii fatwoon kartaan arrin aan arrintaa ahayn oo qabayska ahayn? Maya bay dheheen, hawl kale oo kuu bannaan ma jiro. Markaasuu qabaystay, meeshii dhaawacayd baa biyaha galay, markaasuu dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay. War way dileen buu yidhi, allaha balaayo ku ridee, way dileen buu yidhi ninka, ee may su'aalaan. Ruuxa caafimaadkiisa waxaa ku jira iyo wanaaggiisa iyo fayoobidiisa inuu su'aalo. Haddii uu jaahil yahay waa inuu su'aalo. Haa, marka adigoo aan waxba aan garanaynin inaad iska fatwooto ma aha. Marka taasna waxay daliil u tahay qofka haddii xubinka boogta ah haddii uu biyo isticmaalo, haddii uu dhibahayo ama dhib ka xoog badan u keenahayo, inay waajib ay tahay ama ay u bannaan tahay inuu gabagabaysto. Aw lishiddati bardin yukhshaa macahu, waxaa kale oo ugu bannaananayaa tayamumka ama gabagabaysigu lishiddati bardin, qabow jira dartii, yukhshaa macahu darar, oo laga cabsanahayo haddii uu qabowaasi uu biyaha isticmaalo inuu dhib ka soo gaadho biyahaasi, aw lhalaag, amaba uu rafaado oo halaagsamaba, biisticmaali maay, biyahaasi haddii uu adeegsado. Lixadiidi Camr bni Caasin, waxaa daliil hawsha u ah Camr bni Caas xadiiskiisii, annahu Camar lamaa bucitha fii ghaswati daati salaasil, duulaankaasi daati salaasil la yidhaahdo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hoggaan ooga dhigay oo qaa'id ooga dhigay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Camar, Cabdullahi bni Camr bni Caas: ixtalamtu, waan junubay buu yidhi, fii leylatin baaridatin shadiidat lbard, habeen aad u qabow ayaan junubay buu yidhi. Fa ashfaqtu in iqtasaltu an ahlik, waxaan ka cabsaday buu yidhi haddaan qabaysto inaan halaagsamo. Fatayamamtu, markaasaan gabagabaystay. Wa sallaytu biasxaabii salaata subx, qoladii aan hogaamiyaha u ahaana salaaddii subax baan tujiyey buu yidhi, aniga oo gabagabaystay, biyihiina ay ag yaallaan, laakiin qabow darteed aan la isticmaali waayey. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen: Cabdullaahi bin Camr bin Caas wuxuuna tujiyey isaga oo janaabo qaba intuu gabagabaystay.
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu war ma tujisay adiga oo janaabo qaba? Haabuyo nabigow, haddii aan saa samayn lahaa, haddaan saa aanan samaynin, de waa halaagsami lahaa, waa dhiman lahaa buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u qiray. Arrinta lixaad ee ka mid ah, an yakuuna tayamumu bituraabin tahuur, waa inuu yahay tayamumku ciid daahir ah, hayra najisin, oo aan nijaas ahayn, ka turaabi aladii asaabahu bowl. Haddii ay ciiddu ama ay tahay mid ay asiibtay ama ay nijaas tahay oo kaadi ay leedahay, walam yathur minhu, aan daahir ahayn. Wuxuu yidhi an yakuuna tayamum, waa inuu tayamumku yahay bituraabin tahuurin, turaab ama ciid oo daahir ah, hayra najisin, aan nijaas ahayn. Ta najaasada marka yuu mithaaliyey oo waa tee? Ka turaabi, ciiddii, alladii kaasoo asaabahu uu asiibay bowlun, kaadi, walam yathur minhu, aan daahir noqonin. Taasi laguma gebagabaysan karo, waa inay turaabta ama ciiddu ay daahir ay tahay. Lahu gubaarun yaclaqu bilyadi ama yucalliqu bilyadi, waa in turaabtuna waa inay leedahay boodh oo gacmaha ku dhegahaya, tacallaqu bilyadi in wajadahu, haddii uu helo turaabta ayada ah. Waa madhabka Shaaficiga iyo Xanaabilada ayaa qaba turaabta ama ciidda lagu gebagabaysanayo in ay boodh ay leedahay, laakiin madaahibta kaleete haddii ayna boodh xataa ciiddu ayna lahayn, sida quruurax iyo wixii la mid oo kaleete, waa ay bannaan tahay inuu ku gebagabaysto. Liqowlihi, waxaa uu daliil ah hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkii Ilaahi subxaana wa tacaala: fatayamamuu, gebagabaysta, saciidan, ciid ku ama turaab ku gebagabaysta, tayiban, oo daahir ah. Marka saciidan turaab bay ku fasireen qolada Shaaficiyada iyo qolada shardinaysa gubaarka. Kuwa kaleetana waxay ku fasireen saciidan kulamaa sacada calaa wajhi alardi, ama quruura ha ahaado ama boodh ha ahaado ama ciid ha ahaato iyo gubaar yaan lahaan yaan lahaa, waxay doona ahaato. Fatayamamu, gabagabaysta, saciidan, ciid ku gabagabaysta, dayiban, oo daahir ah. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, waaydiikum, iyo gacmihiina, minhu, turaabtaasi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alsaciidu, turaabta ama ciiddaasi, turaabu lxarthi, ciidda beeraha oo kale weeye, dhulka dhulbeereedka, yani ciidda gubaarka leh ama boorka leh. Waayibu, hadalka Ilaahay saciidan ayiban sooma hayn? Aayibuna aldaahir, waa turaab daahir ah. Fain lam yajid turaaban, hadduusan ciid helin, tayamama bima yaqdiru calayh, wuxuu ku tayamumhayaa wuxuu awoodo, min ramlin, oo tamuux ama bacaad ah, ow xajarin, ama dhagxaan ah, liqowlihi tacaala: fattaquu llaha ma istatactum. Hadalkii Ilaahay baa u daliilah, Ilaahay ka cabsada inta awoodiinna ah. Qaala Alawsaaciy wuxuu yidhi: alramlu min asaciid, tamuuxa wuxuu ka mid yahay saciidka Ilaah uu yidhi ku dahaaro qaata. Marka tayamumku shuruudahaas ayuu leeyahay, ilaa lixdaa sharti haddii ruuxa laga helo wuu awoodi karaa in uu tayamumo. Haddii uusan intaasi shuruudahaasi uusan haysanina, uma bannaan inuu tayamumo. Almas'alatu athaalitha, mas'alada saddexaad, halkaas aanu ku istaajinayna insha Allahu tacaala.